Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin wasalama tasliiman kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa gooray aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu kusoo jirnay Suuratul Tawba, gaar ahaan aayadihii ka sheekeynayay mushrikiinta ama qolada gaalada ee reer Maka ahayd oo markaa ku dooday, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay inay ku doodayeen maxaa layahay masjidka iyo xaramka oo la camiro oo dadka biyo iyo wax la siiyo la waraabiyo, inay markaasi ay howlahaas oo dhan oo wanaagsan ay qabtaan oo dad fiican ay yihiin, saas oo kale ay isku haysteen. Marka Ilaahay uu leeyahay masjidka xujayda oo la waraabiyo iyo xaramka oo la camiro oo markaasi la hagaajiyo laga shaqeeyo, iyo qof Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, aakhiro rumeeyey, Ilaahay dartii u dagaalamay, marnaba dadkaasi ma sinna, Ilaahay agtiisa kuma sinna. Markii arrimahaasaa noo soo dambeeyey kadib, markii Ilaahay intaa uu kaga soo hadlay mushrikiinta iyo ficiladooda xunxun iyo dhaqanadooda xunxun, laga soo hadlay dadkii muhaajiriinta ahaa Ilaahay dartii u haajiray, Ilaahay dartii u dagaalamay, wanaagga ay leeyihiin, ayaa maxaa la yihahdaa halkan Ilaahay wuxuu uga digayaa dadka mu'miniinta ah inay markaa xiriir la yeeshaan ama ay xiriiriyaan dadka gaalada ah. Waxaa la leeyahay waa inaad iska beri yeeshaan dadka gaalada ah ee mushrikiinta ah, noocay rabaan ha ahaadaane, waa inaad iska beri yeeshaan. Albaraa walwalaa weyaan, in maxaa la yihahdaa gaalada la iska beri yeelo noocay rabaan ha ahaadeene. Taas baa Ilaahayna amraya oo waxaa leeyahay aabayaashiina ha ahaadeen, qaraabadiina ha ahaadeen, waxay rabaan ha ahaadaane, waxaway mar haddii gaalo ay yihiin waa inaad iska beri yeeshaan oo markaasi aadan wax xiriira iyo wax markaasi aadan la yeelanin. Marka arrimaha laga hadlo kadib ayaa Ilaahay dib wuxuu ugu noqonayaa ama dib loogu noqonayaa ahlu kitaabkii Yahuudda iyo Nasaara ayaa laga sheekeynayaa, oo dhowr aayadood oo suuradda kasaab waxay ka hadlayaan dhowr aayadood oo suuradda ka mid ah ahlu kitaabka oo Yahuudda iyo Nasaara iyo culammadoodii sidii ay markaasi waxyaalihii ay sameeyeen iyo waxyaalihii ay ku kaceen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa in istaxabu alkufra cala aliimaan waman yatawallahu minkum fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Marka aayaddan waxay kusoo degtay baa la yihahdaa markii nabiga la amray inuu Maka ka tego oo Madiine aado. Markii amarkaa la siiyey oo la yidhi waa inaad haajirtaa oo Maka aad ka tagtaa ood Madiine u haajirtaa, dadkii mu'miniinta muslimiintii ayuu u sheegay. Marka dadkii muslimiinta ee reer Maka ahaa waxay guda galeen in eheladoodii ay u sheegaan. Ninkii qofkii baxayay inuu aabihiis u sheego ama walaalkiis ama xaaskiisa uu u sheego, uu yidhaahdo waxaana la amray inaan haajirno oon baxno oo Maka aanu ka tagno, Madiina aan aadno. Marka markuu u sheego dadkii laba mid unbay noqonayaan: qolo markaasi arrintii ku qanacsan oo markaa raba inay meesha isaga tagaan oo Madiine ay Maka ay ka tagaan oo Madiine ay u haajiraan, iyo qolo markaasi markii sidaa loo sheego xoogaa dib u guranayo, dib isu dhigayo oo magaalada isu dhejinaya, macnaha ama xaaskoodii oo gaalo ah meesha jooga ama caruurtoodii ama saas oo kale. Marka meeshii bay isku dhejinayaan, waxay diidayaan inay qaraabadoodii eheladoodii ay ka tagaan oo kaligood intay baxaan ay Madiine aadaan, taasay diidayaan. Markaase waxay leeyihiin ma baxayno, waa joogaynaa, maxaa yeele meel aanan dadna ka garanaynin oo wax naga horeeya aan jirin, marka aaditaankeeda dhibkeeda ay leedahay, saas oo kale waxyaala adiga cudurdaaro fara badan oo waxba aan soconaynin ayay la imaanayaan. Marka qofkii rabay marka inuu haajiro Mathalan ninkii haddii xaaskiisii uu u sheego iyo caruurtiisii ay yidhaahdaan dee meeshaas ma aadi karno, waa iska joogeynaa oo saas oo kale, haddaan meesha aadno maxaa nooga horaya, waxa markay yidhahdaan ninkii waxa weeyaan hijradii iyo dhanba waa iska dhaafayaayo, wuxuu leeyahay caruurtaada iyo xaaskaaga iskala joogo, maka iska joog. Ama nin qofkiiba aabihiis la hadlaya, odaygiiba wuxuu leeyahay saas oo kale in la joogo, tala saas soo jeedinaya, markaasaa hijradii iyo wixii dhan uu ka baaqanaya. Marka aayaddan baa lasoo degto oo la leeyahay haddii arrintu sidaa ay tahay, waxa weeyaan hadee iimaankiinu weli waxbaa ku jira, iimaankiinu kaamil ma aha. Waxaa la rabaa wax walba inaad Ilaahay rasuulkiisa ka hormarisaan. Marka haddii taa aad yeeli weyseen, dee iimaankiinu waxbaa ku jiraa la leeyahay oo sidii la rabay ma aha. Tii baa laga canaananaya. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtow, alla iyo rasuulkiisa rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina oo ha ka samaysanina aabaa'akum aabbayaashiin iyo wa ikhwaanakum walaaladiin awliyaa'a kuwa aad markaasi xiriirisaan. Marka mu'miniintii baa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaad rumayseen, aabbayaashiin iyo walaalihiin iyo markaa qaraabadiina awliye aad xiriirisaan oo arrimahooda aad fulisaan, hadaladooda aad raacdaan oo taladooda aad qaadataan ha ka dhigina haddayba gaalo ay yihiin. Marka bisifati aliimaan baa loogu dhawaaqaya. Waatan dhowr jeer aan soo marnay. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray, haddaad maqashaan yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay oo dhahaya yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaad maqashaan dhegihiina fura, caqligiina iyo qalbigiina soo jeediya, dhegihiina fura. Maxaa yeelay Ilaahay wax wanaagsan buu idin amrayaa, wax wanaagsan buu idin amrayaa ama wax xun buu idinka reebayaa. Labadaa wax ka dhexeeya ma laha. Hebelow markaad tirahdid wax un baa u sheegaysaa, hebelow waxaas iska jir, waxbaad uga digaysaa, ama hebelow waxaas sameey. Marka tii oo kale weyaan, Ilaahay hadduu yaa ayuha aladiina aamanuu idin yiraahdo, wuxuu yidhi dhegihiina fura, qalbigiina soo jeediya, waxa waye Ilaahay wax wanaagsan buu idin farayaa ama wax xun buu idinka reebayaa, labada wax ka dhexeeya ma laha. Marka hadda waxbaa laga reebayaa, waxaa la leeyahay laa tattakhiduu ha ka samaysanina aabaa'akum aabayaashiin iyo wa ikhwaanakum walaaladiina oo gaalada ah awliyaa kuwa aad isgargaarsataan, kuwa ansaar oo isgargaarsataan oo maxaa la yidhaha aad jeceshihiin oo diintiina iyo wax walba aad iyaga ka hormarisaan ha ka dhigina. Macnaa aabayaashiin iyo walaalihiin iyo eheladiina hadday gaalo yihiin oo markaa mushrikiin ay yihiin, waxa weeyaan dad aad isgargaarsataan oo sirta aad isku qarsataan oo wax isu sheegataan ha ka dhigina. Marka waa qaraabadii baa laga hadlayaa, dadka kale intay joogaan, waalidkii ku dhalay iyo dadkii kula dhashay iyo dadkii qaraabadaadii baa lagu leeyahay hadday gaalo iyo mushrikiin yihiin, sirtaada iyo arrimahayga waxaaga ku qarsano, dad aad isgargaarsataan oo isgacan qabsataan ha ka dhigan. Macnaha laguma laha waalidkaa gooy oo waxba ha u qabanin oo baari ha u noqonin. Waxa weeye baari waa u noqonaysa, laakiin wixii qaas ah ama wixii marka arrimaha muhiimka inaad ku qarsato ma aha. Laakiin waalidnimada haddii uu waalid ku yahay gaalna uu yahay, waad xiriirinaysa, sida Asmaa binta Abibakar hooyadeed oo gaalaha u timid oo wax rabta in wax la siiyo, nabigay weydiisay, wuxuu yihi hooyadaa weyaan xiriiri, gaalba ha ahaatee mushrikba ha ahaatee, Ilaahay baa kula xisaabtamaya taas, laakiin waxay u baahan tahay si. Marka xiriirinta la diidaya waxa weeyaan inaad jeclaato oo aabbaha iyo hooyada iyo ehelkaaga oo gaalo ah aada muslimiinta ka jeclaato oo iyaga aad ka hormariso, oo haddii hataa ay wax sameeyaan xaggooda aad u janjeersato adoo islaam sheeganaya, haddana xaggooda aad la soo safato, xaggooda aad kasoo jeesato, adigoo markaa qaraabanimo iyo waalidnimo iyo waxa markaasi ay ku xambaarayaan. Marka taa lama ogola baa la leeyahay, oo waxa weeyaan waalidkaaba ahaadee waa inaad iska beri yeesho. Hadday gaalo yihiin oo mushrikiin yihiin, waa inaad iska beri yeesho ood beri aad ka noqoto waxa ay sameynaya gaalnimada. Laa tattakhiduu ha ka samaysanina oo ha ka dhiganina aabaa'akum aabayaashiin iyo wa ikhwaanakum walaaladiin awliyaa kuwa aad isgargaarsataan oo jeceshiin oo sirta iyo wax walba aad isku qarsataan. Waa goorma? In istaxabuu hadday jeclaadaan alkufra gaalnimada cala aliimaani iimaanka ay ka jeclaadaan, haddii gaalnimo ay ka doortaan islaamnimadii, oo haddii gaalnimo ay doortaan oo islaamnimadii iyo iimaankii gaalnimo ay ka doortaan, dadka haddee wax idinka dhexeeya ma laha. In istaxabuu hadday jeclaadaan alkufra gaalnimadii ay ka jeclaadaan oo ka doortaan cala aliimaani iimaanka ay ka doortaan, macnaha haddii gaalnimo ay doortaan oo iimaankii islaamnimadii ay diidaan, Waman yuwallihim, qofkii xiriiriya oo markaasi jeclaada oo xiriir hoose la yeesha, oo minkum idinka idinka mid ah muslimiintiyow, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu addaalimuuna, waa kuwa daalimiina. Waxaa la leeyahay waa kuwii xiriiriya oo markaasi xiriir la yeesha, xiriir hoose la yeesha, walow qaraabadooda iyo waalidkooda iyo walaalahood ba ahaadeene, iyagay la mid yihiin. Sida iyaga ay markaa kuwaas muslim oo mushrikiinta waxba isma dhaamaan, waa isku mid, waa isku dembi. Maxaa yeelay man radiya, qofkii shay ku raali noqda, de waxa weeyaan haddii markaa gaalnimadii uu ku raali noqday, man radiya bishirki fa huwa mushrik. Haddii gaalnimadii aad ku raali noqotay ood raali ka tahay ood ogoshahay, haddii adigana waa la mid baa tahay. Marka waxa man radiya bishirki fa huwa mushrik, man radiya bilkufri fa huwa kaafir, saasay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan waxaa la leeyahay isku mid baa tihiin, isku mid, waxba isma dhaantaan. Waman yatawallahum, qofkii ka wali dhigta oo jeclaada oo dadkaasi gaalnimada islaamnimadii gaalnimo ka doortay oo gaalnimadii doortay oo jeclaaday, dadkaasi dadka xiriiriya oo jeclaada oo soo dhawaysta, iyagay waxba isma dhaamaan. Waman yatawallahum minkum fa ulaa'ika hum addaalimuun. Qul waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow, in kaana hadday yihiin aabaa'ukum aabbayaashiin, wa abnaa'ukum caruurtiina, wa ikhwaanukum walaaladiin, wa aswaajukum xaasaskiina, wa cashiiratukum qaraabadiina iyo tolkiina, iyo wa amwaalun xoolo iqtaraftumuuha aad soo shaqaysateen oo soo kasbateen oo soo shaqaysateen, iyo wa tijaaratun ganacsi takshawna aad ka baqaysaan kasaadahaa sicir jabkeeda inuu sicir jab ku dhaco, iyo wa masaakina guryo tardawnaha aad raalli ka tihiin oo guryo waaweyn oo aad jeceshihiin. Intaaba haddaad axabu loo jeceyl badan yahay ilayka, kuwa loo jeceyl badan yahay oo min Allahi ilaahay aad ka doorateen, iyo wa rasuulihi ilaahay iyo rasuulkiisa haddaad ka doorateen ood ka jeceshihiin intaa aan soo sheegnay, fatarabasuu, jawaabta meeshaas weeyaan. Qul waxaad ku tiraahdaa in kaana hadday yihiin aabaa'ukum aabbayaashiin idin dhalay, waalidkii idin dhalay, wa abnaa'ukum caruurtiina aad dhasheen, wa ikhwaanukum walaaladiina idinla dhashay, iyo wa aswaajukum xaasaskiina. Marka dadka qaraabada ah ee aabbayaashii idin dhalay ah, waalidkii idin dhalay, caruurtii aad dhasheen ah, walaalihii idinla dhashay ah, haweenkiinii, waxaasoo dhan, iyo wa cashiiratukum eheladiina tolka aad ka dhalateen. Cashiira waxaa la yihahdaa wa andir cashiirataka alaqrabiin, waata nabiga la yiri. Marka cashiirada waxa weeyaan waa qofka tolka iyo ehelka uu ka dhashay oo marka uu u nasab sheeganayo. Marka cashiira waxaa la yihahdaa waa dadka dad kuugu soo dhow, dadka dadka kuugu soo dhow. Qaraabada iyo waxay iyago fara badan yihiin, haddana qaraabada dadka kuugu soo dhow, qaraabanimo kuugu soo dhow waxaa la yihahdaa. Qaraabada lafteeda waxay kala tahay darajat lula, darajat thaniya, saas oo kale. Marka cashiirada waxa weeyaan qaraabada min darajati lula ah oo dad kuugu soo dhow ah, qaraabada kuwa kuugu soo dhow, kuwaasaa cashiira la yihahdaa. Iyo wa cashiiratukum tolkiina, qaraabadiina kuwa idinku soo dhow ee idin soo xiga, iyo wa amwaalun xoolo, xoolahaasoo ikhtaraftumuuha aada soo shaqaysateen oo soo kasbateen oo soo xoogsateen, iyo wa tijaaratun ganacsi, ganacsigaasoo takshawna aad ka baqaysaan kasaadahaa inuu sicir jab ku dhaco oo aad tidhahdaan hadhow yaa idinka gadanayo, oo sicir jab inuu ku yimaado aad ka baqaysaan. Kasaadka waa sicir jabka, waxii macnaha sicirkii qiimihii uu joogo hoos uga dhaco. Iyo wa masaakinu guryo tardawnaha aad raali ka tihiin, guryo aad marka villooyin iyo guryo waaweyn oo villooyin waaweyn iyo qusuur waaweyn oo aad dhisateen oo wax walba ay yaalaan. Intaasi axabba haddii loo jecel badan yahay, intaas haddaad aad ka doorateen ood ka jeceshihiin, ilaykum xaggiina looga jecel badan yahay, min Allahi ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, iyo wa jihaadin jihaad oo fii sabiilillahi ilahay waddadiisa lagu dagaalamo. Intaasi haddii loo jecel badan yahay, intaasi axaba ilaykum haddii loo jecel badan yahay ood ka doorateen, macnaha Min Allahi, Ilaahay aad ka doorateen, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, iyo wa jihaadin, jihaad, fii sabiilihi, Ilaahay waddadiisa lagu jihaado. Intaasi haddaad ka doorateen inta aan soo sheegnay oo doorateen ehladiina iyo guryihiina iyo hantidiina aad doorateen, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadkiiba aad tuurteen oo xagga aad iska dhigteen, intaa haddaad saas samayseen, hee, fatarabbasuu suga, fatarabbasuu suga, xataa yaatiya Allahu, ilaa Ilaahay kala imaanayo, biamrihi, amarkiisa, ilaa Ilaahay ciqaabkiisa ka imaanayo bal suga. Haddaad isdifaaci weysaan oo wixii aad samayn weysaan, ciqaab Ilaahay baa imaanaye, suga ilaa ciqaabka Ilaahay ka imaanayo. Fatarabbasuu suga, xataa yaatiya, ilaa uu ka yimaado suga, xataa yaatiya Allahu, ilaa Ilaahay uu kala yimaado, biamrihi, amarkiisa, ilaa Ilaahay amarkiisa uu kala yimaado oo ciqaabtiisa ay timaado. Wallahu, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qolada, alfaasiqiina, daacadiisa ka baxay. Alkhaarijiina can daacati illahi ayaa la yihahdaa faasiq, kuwa daacada Ilaahay ka baxay oo Ilaahay daacadiisa markaa ku gacan sayray. Marka waxaa la handadayaa qofkii ehelkiisa iyo xoolihiisa iyo waddankiisa iyo waxa ka doorta Islaamka ka doorta, oo waxaas alla soo sheegay diintiisii ka doorta oo ku bedesha, oo markaasi jihaadkii iyo wixii markaasi laga rabay qofkii ka doorta caruurtiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa, hantidiisa, guryihiisa. Laqad nasarakum Allahu, laqad xaqiiqe eh, nasarakum Allahu, Ilaahay wuu idiin gargaaray, fii mawaadina kathiira, meero badan buu Ilaahay idinkugu gargaaray, goobo badan buu Ilaahay idinkugu gargaaray. Mawaadin wadan oo kale ka dhigan tahay, goobo baa loola jeedaa, goobo badan oo dagaal ku gasheen baa Ilaahay idiin gargaaray. Laqad xaqiiqa ah nasarakum Allahu, Ilaahay waa idiin gargaaray, fii mawaadina, goobo, kathiiratin, fara badan, goobo badan oo dagaal ay ka dhaceen ayuu Ilaahay idinku gargaaray oo dagaalo badan ay ka dhaceen. Wa yowma Xunaynin, maalintii dagaalkii Xunaynna Ilaahay waa idiin gargaaray. Ghaswatu Xunayn waa dagaalkii muslimiinta lagu jebiyey intii nabiga uu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Laba jeer baa muslimiinta la jebiyey oo dagaal looga guuleystay, waa dagaalkii Xunayn iyo dagaalkii Uxud. Labada jeerna sababta muslimiinta ayagaa lahaa, sababta looga guuleystay ayagaa keensaday oo macnaa kasbaday. Dagaalkii Badar, dagaalkii Uxud ayaan dhihi lahaa, dagaalkii Uxud waxaa looga guuleystay amarkii nabigay khilaafeen. Qolyihii 50-ka qof ahaa ee la yidhi buurta ha ka soo degina, haddaan guuleysano iyo haddiina laga guuleystaba buurta ha ka soo degina oo dhabarkeena difaaca, qoladii la yidhi markii muslimiinta ay guuleysteen waatan buurtii ay ka soo degeen oo amarkii nabiga ay khilaafeen. Khilaafkaasi maxaa ka dhashay? In muslimiinta la jebiyo, in nabiga markaa la daqro, in ilig uu ka jabo, dhibaato weyn markaa meesha ay ka dhacdo. Taasi sababta keentay dagaalkaa lagu jebiyey Uxud waxa weeyaan ee amarkii nabigu ay khilaafeen. Dagaalkii Xunayn ama ghaswatu Xunayn waxaa muslimiinta lagu jebiyey way isbideen, awood bay isbideen, inay awood leeyihiin wax iska dhicin karaan oo markaa saasay isbideenoo awooddii Ilaahay iyo gargaarkii Ilaahayba way iska iloobeen. Waxay isbideen inay awood leeyihiin oo markaasi aan laga guuleysanaynin. Marka sababta ay ku jabeen marka waa maxay? Way ismahdiyeen, awooddooday mahdiyeen. Ciidan badan baa nahay, ilaa dhowr iyo toban kun bay ahaayeen. Awooddooda iyo ciidankooda tirada badan way ismahdiyeen, marka awood bay isbideen. Marka gargaarkii Ilaahay iyo nasrigii Ilaahay wixiiba way iska iloobeen. Marka isla yaabidda iyo markaa gashay kadsoomidda ay isku kadsoomeen ayaa markaa iyagana lagu jebiyey oo dagaalka ilaa nabiga ay ka kala cararaan, oo markaa wax yar maawe intii kale ay cararaan, nabiga ay ka cararaan. Nabiga uu u qaylinayo, uu leeyahay war rasuulka Ilaahay baan ahay, soo noqda. Wa yowma Xunaynin, maalintii Xunaynna Ilaahay waa idiin gargaaray. Id waqtigii buu idiin gargaaray, acjabadkum ay idin yaabgelisay, kathratukum badnidiina ay idin yaabgelisay, tira badnidiina aad isla yaabteen. Id waqtigii buu Ilaahay idiin gargaaray, acjabadkum ay idin yaabgelisay, kathratukum badnidiina ay idin yaabgeliso, ciidankiina tirada badan aad isla yaabteen ood ismahadisayn. Falam tughni, waxba kama aysan tarin tira badnidaasi, cankum xaggiina shay-an shay, Tirabadnida ciidanka tirada badan ood ahaydeen wax way idiin tari weysay, tirabadnidiina waxbaad ku qaadi weyseen. Tirabadnida iyo waxa aad tihiin iyo hubka iyo ciidanka faraha badan aad tihiin wax waad ku qaadi weyseen, guul waad ku keeni weyseen. Falam tuqni ma deeqin tirabadnidaasi aad isla yaabteen oo ciidan badan aad tihiin, cankum xaggiina kama aysan deeqin shay-an shayna kama aysan deeqin oo wax way idiin tari weysay. Oo waxay yidhaahdeen markii ay tirabadnidooda ay isla yaabeen, lan naqliba alyawma min qilatin, ciidan yari maantana lagu loodin maayo, ciidan yarina lagu jebin maayo, ciidankeena wuu badan yahay. Waxay ahaayeen 12,000 ayay ahaayeen, cadowgooduna 4,000 buu ahaa, waa kusoo laba jibaarmayeen. Muslimiintu waxay ahaayeen 12,000 oo askari oo nabiga la socday, cadowgoodana 4,000 bay ahaayeen. Marka waxay yidhahdeen 12,000 oo ciidan ah la jebin maayo, wax lagama guuleysan karo. Marka waxaa la leeyahay tirabadnidaasi wax way idiin tari weysay, idinkoo 12,000 ah ayaa laydin jebiyey ood kala cararteen oo laydinka guuleystay. Falam tuqni kama aysan deeqin, waxba kama aysan tarin tirabadnidaasi cankum xaggiina shay-an shay. Wadaaqad waxaa ciriiri ku noqday calaykum dushiina alardu, dhulkii baa ciriiri idinku noqday, dhulkii baa idinku ciriiri noqday. Bimaa raxubad maca wuscihaa, iyadoo dhulka waasicnimadiisii lala qabo, dhulkaas iska ballaaran oo meel walba loo carari karo, dhulkii baa ciriiri idinku noqday. Ilaan qofku markuu baqayo waxa weye dhulka ballaaran ee weyn hataa meel uu cararo ma garanayo, dhulkii baa ciriiri ku noqonaya. Wadaaqad ciriiri ay ku noqoto, falam tuqni cankum shay-an. Wadaaqad waxaa ciriiri ku noqday calaykum dushiina alardu, dhulkii baa ciriiri ku noqday, dhulkii baa ciriiri idinku noqday. Bimaa raxubat ay maca ruxbihaa, dhulka waasicnimadiisa lala qabo, iyadoo dhulka waasac uu yahay, uu ballaaran yahay oo dhulkaasi wax walba uu ku filan yahay. Marka raxbu waxa weeyaan waasicnimadaa loola jeedaa dhulka. Marka iyadoo waasicnimadiisii lala qabo oo dhulka markaasi uu waasic yahay oo meel walba aad u carari kartaan, haddana cabsidii baa intay idinka xoog badisay, meeshaad u carartaan waxaad leedahay ama cadowga idinkaga horeeya. Bimaa raxubat ay maca ruxbatihaa, dhulka waasicnimadiisa iyadoo lala qaba oo dhulka markaa uu waasic yahay oo meel walba aad u carari kartaan, haddana waad carari weyseen oo cabsi baa idin markaa qalbigiina buuxisay. Uma intaa dabadeed wallaytum waa jeesateen oo waad cararteen, mudbiriina idinkoo dhabar jeedinaya. Uma intaa dabadeed markii dhulka ciriiri idinku noqday oo cadowgii uu idin jebiyey, wallaytum waa jeesateen, mudbiriina idinkoo dhabar jeedinaya oo cararaya. Marka waxaa la leeyahay gargaarka Ilaahay baa bixiya, tira badni iyo ciidan badni iyo waxaasi markaasi ha ku kadsoomina. Ilaahay qolo yar buu qolo badan uga macnaha guul ka siinaya. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiira biidni illahi, ilahi uu yidhi. Marka qolo yar ayaa waxay jebinaysaa dad ciidan ka xoog badan oo ka awood badan oo ka tiro badan. Haddayba dhacdaaba macnaha wadamo yar oo iska liita, hadda Afghanistan oo kale kasoo qabo, wadamo badan oo maxaa la yidhahdaa oo awooddooda iska liidato ayaa dowlado ka waaweyn oo ka hub badan oo ka awood badan ka guuleystay, Ilaahay guul uu ka siiyey. Marka waxa weeyaan waxaa loola jeedaa taa macnaheedu maaha isdhigo, waa cidduu lahu mastadactum waataan soo marnay. Waxaa la rabaa markaad ciidankaaga diyaarsato, hubkaaga diyaarsato, inaad Ilaahay bariso, Ilaahay aad tala saarato, Ilaahay gargaar aad weydiisato. Laakiin ciidan baan haystaa, hub baan haystaa, waxa weeye awooddaasaan leeyahay, layma loodin karo, layma jebin karo, taa waxa weeye waa qofka oo ismahdiya oo naftiisa ku kadsooma. Walidaa markii Bara ibnu Caazib radia allahu canhu, Bara ibnu Caazib ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi Bara ibnu Caazibow, ma rasuulka Ilaahay miyaad ka cararteen maalintii Xunayn, dagaalkii Xunayn, rasuulka Ilaahay oo idin dhex jooga miyaad ka cararteen oo keligiis meesha uga dhaqaaqdeen? Markaasuu Bara ibnu Caazib wuxuu yidhi, horta aan kuu warame, rasuulku meeshii uu joogay kama uusan cararin, rasuulka ma uusan cararin mana dhabar jeedinin, oo meeshii uu taagnaa ayuu ka dagaalamayay keligiis. Annaga laakiin waa la kala cararay buu yidhi, nin walba wax meesha uu ku badbaadi karo uu cararay, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma uusan cararin, Waxaan arkay buu yidhi asagoo baqashiisii caddayd saaran. Waa nabiga markaa wuxuu saarnaa baqal cad. Baqasha waa macruuf, waa dameerkana way ka weyn tahay, faraskana way ka yar tahay. Baqal cad buu saarnaa nabiga. Abu Sufyaan ayaa xariga u hayay. Abu Sufyaan ayaa baqasha xariga ku xiran ama hogaankeeda Abu Sufyaan baa gacanta ku hayay oo markaa celinayay. Marka nabiga baqal cad buu saarnaa, meeshii kama uusan cararin. Markii nabiga uu arkay in gaaladii muslimiinta ay kala carareen oo keligiis meesha looga dhaqaaqay isagoo baqashiisii saaran iyo Abu Sufyaan oo markaa xariga baqasha haya, markuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa soo degay faraskii baqashii buu kasoo degay. Markaasuu wuxuu yidhi: ana annabiyu laa kadiba, ana bnu Cabdulmutalib. Dadkii buu u yeerayaa, wuxuu yidhi: aniga rasuulkii Ilaahay, nabiga Ilaahay baan ahay, beenna sheegi maayo, taa been maaha, shaki kuma jiro inaan rasuulka Ilaahay ahay. Tan kale, ana ibnu Cabdulmutalib, aniga waxaan ahay Cabdulmutalib wiilkiisii baan ahay, wiilkii Cabdulmutalib awow buu u yahay. Marka wuxuu yidhi: ana annabiyu laa kadiba, ana bnu Cabdulmutalib, aniga rasuulka Ilaahay, nabiga Ilaahay baan ahay, taana been maaha oo shaki kuma jiro ama shaki kama taagna inaan rasuulka Ilaahay ahay. Tan kale, ana ibnu Cabdulmutalib, aniga waxaan ahay wiilkii uu dhalay Cabdulmutalib, ilan awowga waa aabbaha oo kale. Marka markuu nabiga sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ciid buu soo qaatay, dhulka buu ciid ka soo qaatay, ciid buu gacanta kusoo qaaday. Ciiddii markuu soo qaaday ayuu ciiddii wuxuu ku fardhiyey gaaladii duulaanka ahayd wejigooda ayuu ku fardhiyey, sidii dagaalkii Beder oo kale. Marka markii ciiddii uu ku fardhiyey oo ciiddii markaasi nabigu uu fardhiyey, ciiddii ayaa waxay ku noqotayba rasaas oo kale, way kala carareen, way kala carareen. Ciiddii nabigu uu fardhiyey ayaa rasaas oo kale ku noqotay, markaasay gaaladii kala carareen. Kii meesha taagnaa wax ciiddii baa indhaha ka gashay, ciiddii baa indhaha ka gashayoo waxa weeyaan ciiddii nabigu uu fardhiyey ayaa indhaha ka gashay. Markaasa qaarkii waa carareen, wixii kalena haddii meesha carari waayeen, ciiddii baa oo nabigu uu fardhiyey baa indhaha ka gashay. Markii sidaa uu yidhi Baraa ibnu Cazib, isagoo hadalka sii wato, wuxuu yidhi: haddii dagaalka uu kululaado oo dagaalka meel xun uu gaaro oo wax la isku reebtaa aysan jirin oo dagaalka meel xun uu gaaro, waxa weeyaan nabiga gadaashiisa mari jirnay buu yidhi, nabigaana difaaci jiray, nabigaana ku gamban jirnay oo noo hormari jiray. Wuxuu yidhi dagaalka hadduu kululaado oo meel xun uu gaaro oo meeshii ugu xumay dagaalka uu gaaro, nabiga gadaashiisaanu ku gamban jirnayoo nabiga gadaashiisaan mari jirnay, asagaa noo hormarayay oo asagaa waxaan ka dhiganay difaacayay. Marka almuhim, Baraa ibnu Caazib wuxuu tilmaamayaa in nabiga laga kala cararay oo nabiga keligiis goobta dagaalka uu kusoo haray, isagoo qaylinaya oo dhahaya: aniga rasuulka Ilaahay baan ahay, taana shaki kuma jiro, aniga waxaan ahay wiilkii Cabdulmutalib uu dhalay. Marka macnaha soo naqda oo kale asxaabtii buu u dhawaaqayaa. Uma intaa dabadeed markii jabka uu idinku dhacay oo sidaa laidiin jebiyey, anzala Allahu, Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisa, calaa rasuulihi iyo wa cala almu'miniin. Ilaahay baa markaas xasilooni soo dejiyey, qalbigooda baa Ilaahay dejiyey. Siirada inoogu imaan doontaa qaswatu Xunayn insha Allah. Marka nabiga iyo mu'miniintaba Ilaahay qalbigooda wuxuu kusoo dejiyey deganaan, xasilooni. Cabsidii baa laga saaray, cabsidii baa Ilaahay qalbigooda ka saaray. Uma intaa dabadeed markaad cararteen oo rasuulka aad ka wada cararteen oo dhabarka aad jeediseen, anzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisii, xasilooni iyo deganaansho buu kusoo dejiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa dushiisa, iyo wa cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda. Qalbigooda waxaa la geliyey xasilooni iyo deganaan, cabsidii baa qalbigoodii laga saaray. Wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey junuudan, ciidan, ciidankaasoo lam tarowhaa aydan arkin, waa malaa'igtii. Ciidan aydan arkayninna Ilaahay wuu soo dejiyey. Walilaahi junuudu samaawaati waalardi, waatan Ilaahay uu leeyahay. Marka wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey junuudan, ciidan buu soo dejiyey, ciidankaasoo lam tarowhaa aydan arkin. Malaa'igtii baa loola jeedaa, malaa'ig baa Ilaahay soo dejiyey oo idin gargaaraysa. Wa cadaba, Ilaahay wuu cadaabay Aladiina kuwii kafaruu kufriyey, kuwii kufriyey Ilaahay wuu cadaabayoo qaarkood waa la laayay, qaarkoodna waa lasoo qafaalay. Caruurtii iyo haweenkii iyo wixii waa lasoo qafaalay. Maxaabuus badan ayaa meesha markaa lagu qabsaday, xoolo badan baa laga qabsaday. Waatan markaa nabiga xoolo dad badan, xoolo badan markaa la siiyey. Waxa weeyaan xoolo badan iyo hanti badan baa laga soo furtay, caruur badan iyo haween badan baa laga soo qabsaday, iyagiina waa la jebiyey gaaladii. Wacadaba alle wuu cadaabay aladiina kuwii kafaruu kufriyey. Wadalika kaas oo gaalada in la jebiye ah oo laga guulaystana jazaau lkaafiriina, gaalada abaalmarintooda weeyaan. Gaalada abaalmarintooda waa in mar walba la jebiyo oo laga guulaysto, laakiin bishardi waa in la helo dad markaasi mutaystay ama u qalma in loo gargaaro. In tansuru llaha yansurkum, haddaad Ilaahay u gargaartaan, diintiisa u gargaartaan, Ilaahay waa idin gargaaraya. Marka dad mutaystay oo u qalma in loo gargaaro haddii ay la helo, Ilaahay waa u gargaaraya, gaaladana waa jebinaya, awood kastoo leeyihiin iyo quwad kastoo markaa gaaladu ay leeyihiin. Wadalika kaas oo gaalada saa in loo cadaabo oo la jebiyo jazaau lkaafiriina weeyaan, kuwa gaalada abaalmarintooda. Uma yatuubu llahu, uma intaa dabadeed yatuubu llahu, Ilaahay wuu ka toobad aqbalayaa oo waa u dembi dhaafayaa, min bacdi dalika intaa kadib, calaa man yashaau qofkuu doono ayuu Ilaahay ka toobad aqbalayaa. Oo maxaa loola jeedaa? Dadka gaalada ee la jebiyey, qofkii Ilaahay hanuun uu la doonay, Ilaahay waa soo hanuuninayaa. Marka maxaa la ishaaraya, la tilmaamayaa? Qabiilka la yidhahda Hawazan way soo islaameen, Ilaahay waa hanuuniyey. Oo qoladaasi la yidhahda Hawazan way soo islaameen, Ilaahay waa hanuuniyey, oo maxaa la yidhahdaa, islaamkii baa Ilaahay waafajiyey. Taasaa qoladaasaa la tilmaamaya baa la leeyahay. Oo marka way soo islaameen iyaga markii dagaalkaa uu dhacay, qoladaasi qabiilkaasi wuu soo islaamay. Uma intaa dabadeed yatuubu llahu, Ilaahay wuu ka toobad aqbalaya, waa soo hanuuninaya oo xaqu waafajinaya, min bacdi dalika intaa kadib, arrintaa markay dhacday kadib, calaa man yashaau qofkuu doono dushiisa ayuu Ilaahay kusoo noqonaya, ka toobad aqbalaya ama soo hanuuninaya waxaa tiraahdo. Marka qabiilka Hawazan baa la tilmaamaya oo soo islaamay. Wallahu Ilaahayna kafuurun kii dembi dhaaf badan weeyaan, raxiimun oo naxariista. Ilaahay waa kii dembi dhaaf badan oo naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtayow, inama almushrikuuna, inamaa in kale mee, almushrikuuna gaalada mushrikiinta, najasun waa nijaaso, falaa yaqrabuu yaysan usoo dhowaanin oo imaanin almasjid alxaraama, masjidka xurmada layaysan imaanin, bacda caamihim haada, sanadkan wixii ka dambeeya, sanadkii 10aad, sanadkan wixii ka dambeeya yaysan maxaa la yidhahdaa xajku imaanin. Marka waxaa la leeyahay dadka mushrikiinta ah waa nijaaso, qalbigooda nijaasa ka buuxda iyo gaalnimo. Ibn Cabaas wuxuuba leeyahay jirkoodaaba nijaaso ahba, sida eygoo kale iyo doonfaarkoo kale weeyaano, jirkoodaaba marka ayaa nijaaso ah. Ibn Cabaas saasuuba ku fasirayba. Marka Xasanulbasri raximahullah waatan uu yidhi qofkii qof mushrika salaama waa inuu soo weyse qaato. Qofkii maxaa la yidhahdaa qof mushrika salaama waa inuu weyse qaato, saasuuba markaa saasuu fidoodayba Xasanulbasri raximahullah. Marka waa sida aayadda ka muuqata, inama almushrikuuna najasun baa la yidhi, waliba inama daat lxasri baa lasoo geliyey. Marka waxaa la yidhi wax kale oo nijaasaha ma jiro ilaa mushrikiinta mooye, iyadoo saa la yidhi oo kale weeyaan. Inamaa in kaleba ma ahe, almushrikuuna mushrikiinta waa najasun, nijaaso weeyaan. Falaa yaqrabuu yaysan usoo dhowaanin almasjid alxaraama, masjidka xurmada leh, bacda caamihim sanadkooda oo haadaa kan ah. Waa markaa ra'yigii markaa Ibnu Cabaas sida uu ku tegay uu leeyahay waaba nijaaso, iyaga jirkoodaaba nijaasa sida eeyaha iyo doofaarada oo kale. Waa sida daahirka aayadda ka muuqata. Laakiin jumhuur lculamaa waxay yidhaahdeen markaa jirkooda nijaasaha loolama jeede, tashbiih weeyaan. Waxaa lagu shabahayaa sida markaasi shayga nijaasada oo kale ah, jirkooda waa nijaaso oo kale, saas oo kale weyaan. Ee nijaaso weyaan lama loolama jeedo, jirkooda lama taaban karo, Waa nijaaso, waa laga weyse qaadanaya, saa loolama jeedo baa la yiri. Oo waxa weeyaan un waa tashbiih, waxbaa markaa lagu shabahaya nijaasada iyaga inay isku mid yihiin saas oo kale. Marka jumhuur culamaa saasay yidhaahdeen, waxa weeyaan gaaladii baa waxaa lagu shabahayaa sida nijaasada oo kale, maadaama caqiidadooda iyo ictiqaadkooda iyo gaalnimo iyo shirki iyo waxa ay rumaysan yihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay waa sida nijaasada oo kale. Nijaasada wax quruna soo maaha, dadkana qalbigooda qurun baa ka buuxa weeyaan. Sida nijaasada qurun ay u tahay, qalbigooda iyagana waxaa ka buuxa qurun iyo nijaasaa ka buuxa oo gaalnimada iyo shirkiga ah. Waa markaa sida aad tiri oo kale, Caliyun asadun oo kale, Cali waa libaax. Marka Cali iyo libaax waa tashbiih weeyaan. Cali waa sida libaax oo kale uu geesi u yahay, marka tii oo kale weeyaan, Caliyun asadun oo kale, ama Cumarun nimrun oo kale, Cumar waa shabeel oo kalea tiri. Macnaha Cumar shabeelkii ma aha, laakiin waa laisku shabahayayo sifaadkii iyo tilmaamihii shabeelka uu lahaa ayuu Cumar leeyahay oo kale weeyaan. Tii oo kale la mid tahay marka, oo waa tashbiih, loolama jeedo jirkooda nijaasaha iyaga markaa lama taaban karo saas oo kale. Oo ra'yigaasi Ibnu Cabaas uu ku tegay oo Xasanulbasri uu soo wariyey, uu leeyahay qofkii maxaa la taabta qof gaala salaama waa inuu weyse qaato, waa ra'yi laga xoog badan yahay oo jumhuurta waxay yidhahdeen taa loolama jeedo. Ilan taa haddii la yidhahdo marka xaraj baa imaanayaba qofka, ilan gaaladii hadda gaaladii iyo wixii dadka waa laisku dhex jiraa. Haddii nin kastoo gaala marka waa la salaamayaa, waa meel baa lagu wada kulmayaa. Waxa weeyaan qofka hadduu musaalim yahay gaalka ah oo islaamka uusan dhib u geysanaynin, hadda meel baad ka wada shaqaynaysaa, meel baa wada joogtaa ama saas oo kale, waxa weya waa istaabanaysaan, jirkaaga waa is salaamaysaa ama saas oo kale. Marka waxa weya haddii la yidhahdo halaga weyse qaato mar walba, haddi xaraj baa imaanaya, dhib weyn baa imaanaya. Marka waxaa la yidhi tashbiih baa loola jeedaa ee ma aha gaalada jirkooda nijaasaha loolama jeedo. Ee waxa leeyahay qalbigooda iyo waxooda ayaa nijaaso iyo qurun ka buuxaa, sida nijaasada oo ay qurun u tahay oo kale. Falaa yaqrabuu, yaysan usoo dhowaanin, almasjid alxaraama, masjidka xurmada leh yaysan usoo dhowaanin, bacda caamihim, sanadkooda kadib, oo haadaa ka sanadkan kadib macnaa yaysan xaramka soo gelin. Marka xaramka oo dhan baa loola jeedaa, ma aha masjidka keliya loolama jeedo, waa xuduudda xaramka oo dhan. Marka waxa weeyaan qof gaal ah xaramka xuduuddiisa ma soo geli karo, ama hadde maba qof muslim hadduusan ba ahayn maba soo xajinayo, maba soo cumraysanayo, oo cumro iyo xaj maba u imaanayo. Ee waxaa loola jeedaa taa si kale inay usoo galaan lama ogola. Waxa waaye waa sanadkii sagaalaad ilaa sanadkii 10aad inta udhexaysa, adi waa xajkii sanadkii sagaalaad aakhirkiisa weeyaan. Marka waanlaa yaxuju bacda hada alcaami mushrikun, xadiis saas oo kalea jiray oo marka nabiga laga wariyey. Marka waxa weeyaan waa sanadkii sagaalaad aakhirkiisa oo xajka markii la joogay meesha ogeysiiska laga bixiyey, suuradda bilowgeedaan kusoo marnay. Waa sanadkii markaasi suuratu Tawba ay soo degtay, isla markaana Cali lasoo diray oo layidhi Abubakar ka daba tago xaramka Carafo markii meesha lasugu yimaado mina ogeysiiskaa jeedi, oo maxaa la yidhahdaa qof dambe sanadkan sagaalaad wixii ka dambeeya qof gaala marka ayuusan imaanin xaramka. Marka xaramka waxaa loola jeedaa xuduudda xaramka. Hadda markaa Maka la gelayo, meesha laga gelayo waxaa ku yaala markii loo dhawaado meesha kitaabkii oo meel la saaray oo kale, sawirkiisa oo kale, oo wadada dhexda dusheeda macnaa laamiga lagu dul sameeyey, iyo meel yar oo tabeelo dhagax laga sameeyey. Marka meeshaasuu xaramka ka bilaabanaya ilaa meesha uu ku dhammaado. Marka intaasi lama ogola gaaladu inay soo galaan. Welidaa markii gaaladu meel kale ay u socdaan oo in meeshay Maka dhex mari lahaayeen, Maka way ka wareegtaan, kor bay ka maraan, looma ogola inay gaalada maraan. Welidaa wadada waxaa ku qoran marka Maka loo socdo, wadada markii Maka loo dhow yahay waxaa ku qoran mamnuuc dukhuulu lmushrik, macnaha saas oo kale looma ogola geyr almuslimiin inay galaan, mamnuuc dukhuul geyr almuslimiin saasaa ku qoran oo tabeelo meesha ku dhegan, oo markaa wadada way ka leexanayaan, looma ogola. Ilaa hadda waxa weeyaan xuduudda xaramka qof gaala inuu soo galo ama mushriga looma ogola, mamnuuc bay ka tahay. Marka waa sanadkii sagaalaad, bacda caamihim hada, sanadka sagaalaad kadib marka inay xaramka yimaadaan ama soo galaan gaalada looma ogola.
Wain khiftum, haddaad ka baqdaan, caylatan, faqiirtinimo iyo faqri haddaad ka baqdaan, caylada waa faqri baa loola jeedaa. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan, caylatan, faqri haddaad ka baqdaan, caylada waxaa loola jeedaa waa faqri. Marka faqri iyo wax la-aan haddaad ka baqdaan, fa sawfa, goor dambe ayuu yuqniikum Allahu, Ilaahay idinku deeqaya, idinka siinaya wax, min fadlihi, fadligiisa. Waxaa la leeyahay haddii faqri aad ka baqaysaan, mar haddii la yidhi gaaladii meesha ma soo geli karto, haddii marka ilaan waxbay keeni jireen, waxbaa laga kala iibsanaya, wax saas oo kale, ganacsi baa meesha ka socday. Haddii ganacsigii iyo wixii baa istaagaya aad sidaa isleedihiin oo faqri aad ka baqaysaan, Ilaahay baa idin deeqaya baa leeyahay. Ilaahay fadligiisa markaa uu wax idinka siinaya, idinku deeqaya. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan, caylatan, faqri iyo wax la-aan haddaad ka baqdaan, fa sawfa, goor dambe ayuu yuqniikum Allahu, Ilaahay idinku deeqayaa, min fadlihi, fadligiisa iyo dheeraadkiisa, fadligiisa idin siinaya. Marka markii muslimiintii waxa waaye gaalada waxay samayn jireen markii maxaa la yidhahdaa maka ay imaan makay waxay keeni jireen raashiin iyo ganacsi, waatan hore usoo sheegnay, meeshaa laisugu imaan jiro, siiradan kusoo maran, wax lakala iibsan jiray. Marka muslimiintii waxay is yiraahdeen haddii gaaladii la diiday oo la yidhi xaramka ma soo geli karaan, ama faqri iyo wax la-aan idinku dhacdaa, xaggee wax ka helaysaan, xaggee maxaa la yidhahdaa wax ka cunaysaan, saas oo kale, oo ama faqri iyo wax la-aan idinku dhacdaa. Markaasa taasaa shaydaan qalbiga ka geliyey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waxba ha ka baqina, Ilaahay waa idin deeqaya. Welidaa hadda Maka markaad tagto wax kastoo adduunka ka baxa waa laga helaya, xataa waxaa laga helayaa fawaakih iyo waxyaalo oo waqtigooda aan la gaarin. Waatan maxaa la yidhahdaa nabi ducadii Nabi Ibraahim uu u duceeyey, uu yidhi warsuqu min athamaraati. Marka waxa weya wax walba waa laga helayaa. Marka yujba, waatan aayad kalena uu leeyahy yujba ilayhi thamaraatu kulli xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kulli shay, Ilaahay uu yiri. Marka haddaad faqri ka baqdeen, Ilaahay baa fadligiisa idinku deeqaya baa la yidhi, in shaaa, hadduu doono, in shaaa, Ilaahay hadduu doono. In Allaha, Ilaahayna, caliimun, kii wax walba ogsoon weeyaan, xakiimun, kii fal suuban weeyaan oo wax walbaba meesha ku habboon dhigaya. Marka arrintaa Ilaahay saa uu xukmiyey oo layidhi mushrikiinta iyo gaaladu aysan xaramka soo gelin, waxa weye Ilaahay baa xukmiyey oo arrintaasi markaa xukunkaasi soo saaray ama soo jeediyey. Markii intaa looga soo hadlay mushrikiintii iyo wixii markaa khuseeyey, haddana halkan waxaa dib looga hadlayaa ama laga hadlayaa dadka ahlu kitaabka ah. Ahlu kitaabka ayaa laga hadlayaa, waa yahuuddii muslimiinta Madiine la deganeed, qolyihii yahuudda ahaa ee deganaa, ileen gaaladay la jireen iyaga laftooda, waxa weeyaan gaaladay hoos kala jireen, kuwaasa hadda laga hadlayaa. Qaatiluu, la dagaalama, aladiina, kuwa, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, billaahi, alle, iyo walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo aan rumaysnayn, kuwa Ilaahay aakhire aan rumaysnayn la dagaalama. Qaatiluu, la dagaalama, aladiina, kuwa, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, billaahi, Ilaahay, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana aan rumaynaynin. Waa yahuudi, yahuudi baa loola jeedaa. Waatan ay yidhahdeen Cusayr bnullahi, wa qaalat ilyahuudu Cusayr bnullahi wa qaalat innasaara Almasiix bnullahi. Waatan markaa saasay rumaysnaayeen. Marka kuwaasaa loola jeedaa, la dagaalama baa laleeyahay. Oo walaa yuxarimuuna, aan xarimaynin oo naftooda ka xarimaynin, maa xarama Allahu, Ilaahay wixii uu xarimay, wa rasuuluhu, rasuulkiisana uu xarimay, wixii Ilaahay rasuulkiisa ay xarimeenna naftooda aan ka xarimaynin. Oo walaa yuxarimuuna, aan xarimaynin, naftooda aan ka xarimaynin, ka joojinaynin, maa sheegii xarama Allahu, Ilaahay uu xarimay, wa rasuuluhu, rasuulkiisana uu xarimay. Ilaahay wixii uu xarimay oo kitaabka Qur-aanka uu kaga hadlay iyo wixii rasuulka uu xarimay oo sunnadiisa uu kaga hadlay. Waxa weeyaan culimadoodii iyo wixii marka ay culimo u haysteen, wixii ay u sheegaan oo marka ay u fidyoodaan, waxa unbay xalaaleysanayaan. Marka khamrigii, khansiirka, ilaa hadda waa kaas kutubtooda hadda khamriga inuu xaaraam yahay way ku qornayd, Khinziirka inuu xaaraam yahay, zinada, doof, maxaa, waxyaalo badan. Laakiin haddana way cunaan, waa xalaal weeyaan. Kutubtooda hadda oo Injiil iyo waxa hadda la sheegaya, hataa qaarkood kutubtii hore haddii lagu noqdo way ku qoran yihiin, oo maxaa la yidhahdaa in waxaas aan loo ogoleyn. Waatan maxaa la yidhahdaa muxaadarooyin badan uu kaga hadlay sheikii Hindiga ahaa, maxaa la lahaa, Zakir Naik. Marka muxaadarooyinkiis meelo badan uu kaga hadlay, kutubtooda ay ku qoran tahay khinziirka iyo khamriga iyo zinada iyo xataa qaawanaanta haweenka isqaawinaya, hataa inay waxooda dhan, waxaas oo dhan inay xaaraam ka ahayd, oo maxaa la yidhahdaa kutubtooda ay ku qornayd, ilaa haddana laga helaya haddii la baaro. Marka laakiin wixii way xalaaleysteen culamadooda baa. Marka maxaa yeele markuu wax sameeya baadarigu u tagaya kaniisada jooga, wuxuu leeyahay in la ii dembi dhaafaan rabaa, waxa ii dembi dhaafaan u baahanahay, dembi dhaaf isi. Baadigaa wax dembi dhaafaya oo wax cafinaya. Marka walaa yuxarimuuna aan xarimaynin maa xarama Allahu warasuuluhu. Waa sida hadda muslimiinta haysto, wax walba waa u banaan yihin waxay Ilaahay kitaabka ku xarimay ama sunnada xarimtay. Waa ka qamrigii waa xalaal meelaha qaarkood, zinadii waa xalaal oo waxa weeyaan dukaamaaba u furan oo guryaaba u furan oo dowladda canshuur bay ka qaadataa, qamrigii, khamaarkii, wax walba, ribadii, wax waay. Muslimiintiiba waxa gaalada hadda waxba isma dhaamaanba. Ma afka unbaa islaam laga sheeganaya sida Yuhuuddaba afka ay uga sheeganayeen. Marka oo walaa yadiinuuna aan ka dhaqan dhiganaynin diin alxaqi, diinta xaqana aan dhaqan ka dhiganaynin. Walaa yadiinuuna aan ka diin dhiganaynin ama aan ka dhaqan dhiganaynin diin alxaqi, diinta xaqa. Diinta xaqa waa islaamka loola jeedaa. Marka maxaa lagu soo sheegay? Ilaahay iyo aakhiro ma rumaysna, Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii ay xarimeen naftooda kama aysan xarimin, diinta islaamka kuma aysan dhaqmin oo kama aysan dhaqan dhiganin. Waa afar qodob baa lagu soo sheegay. Oo min aladiina kuwii ah, walaa yadiinuuna diin, oo min aladiina kuwii ah, kuwaa lala dagaalamayo, macnaa min aladiina kuwii ah, macnaha kuwaasi Ilaahay aakhira aan rumaysnayn oo wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay xarimeen aan naftooda ka xarimaynin, oo diinta xaqa aan diin ka dhiganaynin, dhaqan ka dhiganaynin, oo min aladiina kuwii ah uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey. Marka kuwaasaa la cadaynaya, kuwaas lala dagaalamaya waa kuwe oo tilmaamaha leh? Waa min aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey waa Yahuud iyo Nasaara. Marka kitaabkii Towraad iyo kitaabkii Injiil baa la siiyey, laakiin way khilaafeen kitaabkooda. Waa sida hadda muslimiinta oo qur-aankii, kitaabka qur-aanka la siiyey, sunnadii nabiga ay dhinac mareen oo qawaaniin iyo waxyaala iyaga ay samaysteen, markaa un jeebkooda ay kala yimaadeen ay ku dhaqmayaan, oo kutuba xoor la noqday, oo markaa kitaabkii wixii laga tegay. Marka Ilaahay iyagana muxuu ugu bedelay muslimiinta iyo meel walba lagu dulleysto oo faqri adduunka meelaha ugu wadamada ugu faqrisan, ugu liita, ugu daciifsan maanta waa muslimiinta, waa caalam alislaam. Marka waatan Cumar uu lahaa: "Naxnu qowmun adilaa", qolo la liito oo la gumaysto oo la dulleysto baan ahayn. "Acazana Allahu bilislaam," buu yidhi, islaamka baa Ilaahay nagu sharfay, dad muslimiina oo sharaf leh oo laga heybeysto baan ahayn. "Famahma ibtagayna alcizata bigayri ma acazana Allahu adallana Allahu." Haddii sharaf iyo qiimo aan ka raadino wixii Ilaahay uu nagu sharfay waxaan ahayn, haddaan sharaf iyo qiimo ka raadino, adallana Allah. "Ayabtaguuna cindahum alcizata fa ina alcizata lilahi jamiican," waata Ilahay uu leeyahay. Maanta waxa weeyaan gaaladii cizi iyo sharaf iyo wax laga raadinaya. Qofka wuxuu isku dayayaa wax walba inuu sameeyo, xataa diintiisa uu la dagaalamo, si reer galbeedka ama saasoo kale ay raali uga noqdaan oy usoo dhaweeyaan oo la yidhahdo hebel waa kaasa, waa nin fiican. Marka cizi iyo sharaf waxay ka raadinayaan, maxaa la yidhahdaa, gaaladii xaggeeda. "Ayabtaguuna cindahum alcizata fa ina alcizata lilahi jamiica." Marka waa sida maanta muslimiinta haysata. Waxa marka inta aayadda Yuhuudda lagu tilmaamayo iyo Masiixiyiinta waa waxa maanta muslimiinta haysta. Oo min aladiina kuwii ah uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, la dagaalama kuwaasi, xataa yactuu, ilaa ay ka bixiyaan, aljizyata, canshuur. Jizyada waa canshuurta marka gaalada laga qaado. Marka sababta looga qaadayana waxa weeyaan qofka dimiga ah ee muslimiinta ku dhex nool dagaal waajib kuma aha. Haddii cadow soo wadanka soo weeraro saasoo kale dagaal waajib kuma aha. Waxyaalo badan oo qofka muslimka laga rabo ayaa laga cafiyey. Marka maadaama waxaasoo dhan laga cafiyey, Lacag baa bedelkeeda lacag buu bixinaya. Maxaa yeele dagaal ma galayo, naftiisi iyo xoolihiisina waa la difaacaya. Qof muslima baa naftiisii iyo xoolihiisii difaacaya oo u dhimanaya si uu qofkan u badbaadi lahaa. Marka maadaama dagaalkii iyo jihaadkii wixii laga daayay, waxaa la yidhi waxa weeyaan lacag waa in laga qaado oo arrintaa bedelkeeda waa inay lacag bixiyaan. Marka amniga jizya marka waxaa loo yiri waa amnigaa la siiyey, ma aha canshuurta hadda oo sida hadda dadka meelaha laga qaado, taa loolama jeedo. Waxa weeyaan qofkan muslimka ah, qofkan dimiga ah ee dowladda islaamka ku hoos nool, waxa weeyaan jihaad haddii la galayo dagaal lagama rabo, xoolihiisa waa loo badbaadinaya, naftiisa loo difaacaya. Waxa weeye qof kaleoo muslima oo ayaa difaacaya oo naftiisa iyo dhiiggiisa u bixinaya. Marka taa bedelkeeda waxaa la yidhi amniga uu haysto darteeda bedelkeeda waa inaad bixisaa xoogaa lacaga oo markaasi oo saas oo kale ah. Marka jizyada taas weeyaan. Hadda cagsi ay noqotayba, muslimiinta ayaa jizya laga qaadaya meesha gaalada maxaa gaala laga qaadaaba. Xataa yucduu ilaa ay ka bixiyaan aljizyata, jizyo iyo lacag ilaa ay ka bixiyaan, can yadin, iyagoo hoggaansan, can yadin gacantooda ay ku bixiyaan, waliba gacantooda ay ku keenaan, can yadin gacan xaggeeda ay ku bixiyaan, macnaha munqaadiina baa loola jeedaa, iyagoo hoggaansan oo raalli ah ay lacagta bixiyaan. Maanta hadda waxa weeyaan muslimiinta iyagaaba jizyo bixinaya, lacag laga qaataa oo howlahoodii gaaladaba qaadataba. Bilcagsi waa wixii waa isbedeleen, cagsi ay noqotay. Can yadin gacan xaggeedana ay ka bixiyaan oo markaasi macnaha iyagoo hoggaansan baa loola jeedaa. Can yadin waxaa loola jeedaa iyagoo hoggaansan oo raalli ku ah inay waxa bixiyaan. Wahum iyagoo weliba saakiruuna, iyagoo markaasi saakiruuna, iyagoo liita, liidnaansho muujinaya. Saqar waxa weeyaan waxaa loola jeedaa waa xaqiir, qofka markii uu qof liito oo xaqiira uu yahay oo qiimo aan lahayn. Wahum iyagoo weliba saakiruuna kuwa liita ah oo markaasi awood aan lahayn waa inay wax bixiyaan. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tiri Cusayr ibnullaahi weeyaan. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tiri almasiixu nabi Ciise ibnullaahi waa ina ilaah. Yahuudna waxay tiri Cusayr ninka la yidhaahdo waxa weeyaan waa ina ilaah. Nasaarana waxay tiri Masiix oo nabi Ciise ah ibnullaahi waa ilaahay wiilkiisii. Marka Cusayr suuratulbaqara aan kusoo marnay, kaladii mara calaa qaryatin hiya qaawiyatun calaa curuushiha, waatan 100-ka sano ilaahay uu dilay kadibna uu soo nooleeyay isaga iyo dameerkiisa. Marka Cusayr ninka la yidhaahdo markii Yahuudda uu baabi'iyey ninka la yidhaahdo Bakti Nasar, markuu Yahuudda baabi'iyey oo eber ka dhigay, wax Towraad xafidsan oo kitaabka Towraad yaqaana ayaa la waayey. Waxaa la helay ninka Cusayr keliya. Maxaa yeele markii ilaahay uu soo 100 sano ayuu meyd ahaa, markaasaa ilaahay soo nooleeyey. Marka waxa weeyaan Towraad iyo wixii marka Towraad ninka keliya ee xafidsan ee dusha ka haya asagu ahaa keligiis. Marka way la yaabeen, markaase waxay yidhahdeen ninkan bini aadamba maaha, waa ina ilaah, waa ina ilaah, Cusayr ibnullahi bay yidhahdeen. Nasaarana waxay tiri almasiixu ibnullah, nabi Ciise waa ina ilaah, oo waxa weeyaan aaba la-aan uu dhashay. Marka maadaama aaba la-aan uu dhashay aabihiis waa ilaah bay yidhahdeen. Maxaa leeyahay qof aaba la-aan dhalan kara ma jiro. Marka waxa weeyaan aabihiis waa ilaah bay yidhahdeen, ina ilaah weeyaan. Daalika kaas hadalkaasi waxa ay ku hadleen qowluhum hadalkooda weeyaan, biafwaahim afkooda ay ka yidhaahdeen, wax daliil ay hayaan ma laha, wax daliil ay u hayaana ma laha. Daalika arrinkaasi ay ku hadleen oy sheegeen, qowluhum waa hadalkooda oo biafwaahim afkooda ay ka yidhaahdeen. Kaasi waa hadal afkooda ay ka yidhaahdeen oo waxa waye wax daliila ay u hayaan ma laha. Marka waxaa la leeyahay wax daliila ay haystaan ma laha, afka ay ka yidhaahdeen weeyaan. Yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qablu, yudaahi'uuna waxay shabahayaan qowla aladiina kuwii hadalkooda bay shabahayaan, kafaruu kufriyey, min qablu horay, oo kuwaasi maxay yidhaahdeen? Almalaa'ikatu banaatullahi. Mushrikiinta waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullahi, malaa'igta waa gabdhihii ilaahay. Marka kuwaan hadalkooda iyo kuwaas waa isku mid baa la leeyahay.
Yudaahi'uuna iyagoo shabahaya oo isku ekaysiinaya qowla aladiina kuwii hadalkoodii oo kale iyagoo ku hadlaya, qowla aladiina kuwii hadalkoodii oo kale iyagoo ku hadlaya oo shabahaya, kafaruu kufriyey, min qablu horay u kufriyey oo mushrikiinta ahaa oo kuwan ka horeeyey. Oo maxay yidhahdeen kuwaasi? Almalaa'ikatu banaatullahi. Waatan Ilahay leeyahy tashaabahat quluubuhum, quluubtooda isu ekaatay. Qaatalahum Allahu, Allah lacnadee, qaatalahum Allahu, Allah lacnadee, lacnad ha ku dhacdee, Allah ha halaagee, Allah ha cirib tire. Annaa sidee baa yu'fakuuna loo iilay xaqa looga leexiyey? Qaatalahum Allahu, Allah laaya, Allah cirib tire kuwaasi, Allah lacnad Allah ha ku dhacdee. Annaa sidee baa yu'fakuuna loo iilay oo xaqa looga leexiyey? Oo kuwaasi see xaqa looga leexiyey xaqa u fahmi waayeen, oy u leeyihiin Ilaahay baa caruur leh, iyadoo Ilaahay caruur uusan lahayn. Macnaa walam takun lahu saaxibatun, Ilahi yiri Ilahay caruurta nin inaag isu tagay bay ka dhashaan. Marka Ilaahay walam takun lahu saaxiba, wax xaasbanba lahaaba, lam yalid walam yuulad. Marka see caruur ku imaanaysaa? Marka ittakhaduu waxay ka samaysteen kuwaani axbaarahum culimmadoodii iyo waruhbaanahum arbaaban rabbiyo oo min duuni illahi, ilahay sukadiisa. Axbaar waa culamaau lyahuud, ruhbaanna waa culamaau nasaara. Haddaba raahib baa carabigu yidhahdaa, waa baadariyaasha iyo dadka markaa kaniisadaha jooga, baadariga iyo waxaa la yidhahdaa waa culamaau nasaara, ruhbaan baa la yidhahdaa. Culamaa yahuudna waxaa la yidhahdaa axbaar. Marka ittakhaduu waxay ka samaysteen axbaarahum culimmadoodii waa yahuudiye, iyo waruhbaanahum culimmadoodii waa kuwa la yidhaahdo nasaara, arbaaban rabbiyo ayay ka samaysteen oo min duuni illahi, ilaahay sokadiisa ahaaday. Waxa le yahuuddana culimmadoodii bay ilaahye ka dhigteen, nasaarana sidaa oo kale. Oo maxay see ilaahye uga dhigteen? Ma u sujuudeen? Ma caabudeen? Maya. Wixii Ilaahay uu xarimayna way u xalaaleeyeen, wixii Ilaahay uu xalaaleeyeyna way ka xarimeen. Markaasay amarkoodii ay qaateen, sida Ilaahay loo adeeco oo kale ayay u adeeceen. Walidaa ninka la yidhahda Cadiy ibnu Xaatim radia allahu canhu wuxuu yidhi nabigaan u imid anigoo markaasi calaamadii saliibka kiristaanka qoorta ay ugu jirto, marka intuusan soo islaamin weeyaan. Waxaan u imid buu yidhi nabiga, waa Cadiy ibni Xaatim, wuxuu yidhi nabigaan u imid iyadoo qoorta uu igu jiro saliibka, calaamada saliibka istilaabka oo dahab ka samaysan baa qoorta igu jirtay, sida haddaba gaalada ay sameeyaan qoorta u gashadaan. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi nabiga, Cadiyow, waxaan qoorta kugu jira iska tur, saliibkaan qoorta kugu jira iska bixiyo tur, waxaan qoorta aad gashatay ee saliibka istilaabka iska tur. Marka markuu nabiga sidaa yidhi ayaan waxaan maqlay nabiga asagoo akrinaya suuratu Tawba, aayaddan asagoo akrinaya suuraddan, aayaddan asagoo akrinayaan maqlay nabiga uu leeyahay aayadda Ilaahay uu leeyahay ittaqiduu axbaaran wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Markaasaan waxaan ku iri rasuulka Ilaahayow, lama caabudi jirin culammadeena, lama caabudi jirine, see wax u jiraan? Oo Ilaahay wuxuu leeyahay rabbiyay ka dhigteen, ilaahyay ka dhigteen, annagana uma aanan sujuudin culammadeena oo ma aanan caabudi jirine, haddaan yahuudi iyo nasaare ay yihiin maxaa see loola jeedaa? Aayadda macnaheedu waa maxay? Markaa nabigu wuxuu yidhi wixii Ilaahay uu xalaaleeyey soo kama aysan xarimin? Haa buu yidhi. Soo kuma raacin? Haa buu yidhi, way ku raacin. Wixii Ilaahay uu xarimay soo uma xalaalaynin? Haa buu yidhi. Soo kuma raacin buu yidhi. Haa, way ku raaceen buu yidhi. Marka ilaahnimada taas weeyaan, wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey haddii lagaa xarimo oo qofkii kaa xarimay aad ku raacdo, wixii Ilaahay kaa xarimay haddii lagu xalaaleeyo oo qofkii kuu xalaaleeyay aad ku raacdo, haddee rabbi aad ka dhigatay, waa rabbigaaga, Ilaahay aad ka dhigatay. Haddii lagu yidhaahdo dowladda ay ku tiraahdo khamriga iyo khamaarka iyo zinada waa xalaal oo adigana aad ku raacdo samayso, haddii Ilaahay baad ka dhigatay, wixii Ilaahay u xarimay baa lagu xalaaleeyay, waad ku raacday. Sida ribadii iyo wixii iyo zinadii iyo qamrigii iyo khamaarkii iyo wixii lagu yiri xalaal weeyaan, waa samayn kartaa, qawaaniin iyo dastuurkay ku qorantaa, waa lagu xalaaleeyey, markaasaad ku raacday ood ku adeecday oo samaysay, haddii Ilaah baad ka dhigatay. Wixii Ilaahay uu ku xalaaleeyey oo lagu yiri waxaas xalaal weeyaan ayaa lagaa xarim oo lagu yiri waxaa ma samayn kartid, dastuurka iyo qawaaniinta iyo waxaasaa diidaya, ma samayn kartid. Marka wixii Ilaahay uu ku xalaaleeyey baa lagaa reebay oo lagu yiri saas wey, haddaad samayso waa ka, waad ku raacday, waad ku adeecday.
Marka rabbi baad ka dhigatay. Marka cibaadadu ma aha in qofka aad u sujuuddo ama aad u dukato keliya maaha. Wixii uu Ilaahay kaa xarimay hadduu kuu xalaaleeya aad ku raacdo, ama wixii Ilaahay uu kuu xalaaleeyay hadduu kaa xarimo ood ku raacdo, hadda rabbi baad ka dhigatay, ilaah baad ka dhigatay. Marka taas weeyaan buu yidhi, oo waxa ilaahnimada ay loola sheegayo taas weeyaan, cibaadada la caabuday taas weeyaan. Wixii ay sameeyeen baa lagu raacay, wixii ay sheegeen baa dadku ku raaceen oy ku dabagaleen. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu. Ilahay wuxuu yidhi, ma aragta, bal ka waran ninka dooqiisa ilaah ka dhigtay. Dooqaaga miyaad u sujuudaysaa naftaada waxay jeceshahay? Maya. Marka Ilahay wuxuu yihi, afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu, ma aragtay oo ka waran qofka dooqiisa ilaah ka dhigtay? Dooqaaga see ilaah uga dhigatay? Waxaan naftaydaa jecel, naftaydaa ka heshay, naftaydaa waxaan ka heshay, waxaan waxaway naftaydaa jecel, wax Ilaahay uu kaa xarimay ayaad waxaad leedahay naftaydaa ka heshay, dooqaygaa isiiyey, wixii baad samaysay. Marka ilaah baad ka dhigatay. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu wa adalahu allahu calaa cilm. Walmasiixa bna Maryama, Nabi Ciisena ilaah bay ka dhigteen. Walmasiixa Maryama, Masiixii ina Maryama ahaa waa Nabi Ciisena ilaah bay ka dhigteen. Ittaqad xaggaasay ku xiran tahay oo rabbi bay ka dhigteen. Wamaa umiruu, lamana amrin dadkii, ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye, ilaahan waaxida, ilaah keliya. Dadkana waxaa la amray ilaah keliya inay caabudaan. Wamaa umiruu, iyadoo aan la amrin dadka, intaa waxay caabudeen iyadoo aan dadkii la amrin ama dadka ahlu kitaabka iyadoo aan la amrin, ilaa waxaa la amray liyacbuduu inay caabudaan ilaahan ilaah waaxidan oo keliya. Ilaah keliya inay caabudaan iyagoo la amray ayay haddana Nabi Ciise caabudeen, oo haddana culimmadoodii ay caabudeen oo ilaahyo ka dhigteen. Wamaa umiruu, iyadoo aan la amrin ama aan la farin, ilaa waxaa la faray liyacbuduu inay caabudaan ilaahan ilaah keliya inay caabudaan waaxidan. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa asaga mooye. Ilaah cibaado mutaystay ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Subxaanahu, Ilaahay wuu ka hufan yahay, wuu ka barax la'yahay, wuu ka macnaa wuu ka ceeb la'yahay Alle camaa waxa yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Ilaahay wuu ka hufan yahay, wuu ka barax la'yahay waxa ay Ilaahay la soo caabudayaan. Yuriiduuna, waxay doonayaan markay sidaas samaynayaan, liyudfiuu an yudfiuu inay damiyaan dumiya ama inay damiyaan nuur Allahi, Ilaahay nuurkiisa inay damiyaan. Yuriiduuna, waxay doonayaan kuwa markay sidaas samaynayaan, an yudfi'uu inay damiyaan nuur Allahi, Ilaahay nuurkiisa, biafwaahim, afkooda ay ku damiyaan. Kuwan gaalada ee mushrikiinta iyo ahlu kitaabka isbahaystay waxay doonayaan islaamka inay nuurka Ilaahay ay la sheegaya waa islaamka inay dembiyaan oo islaamka ay la dagaalamaan. Sida haddaba la sameeya, waa ka kitaabkii baa la gubaya, rasuulkii baa wax laga sheegaya, islaamkii baa wax laga sheegaya. Intaa waxa waaye islaamka lala dagaalamayaayo, waxay leeyihiin islaamka dembiya oo islaamka baabi'iya. Damiru lislaama wa abiidu ahlahu, waatan ay yidhahdeen kitaab ay ku qoreen, islaamka burburiya, wa abiidu ahlahu, ahelkiisana baabi'iya oo cirib tira. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yudfi'uu inay demiyaan nuur Allahi, Ilaahay nuurkiisa oo islaamka ah, biafwaahim, afkooda inay ku demiyaan. Wayaba Allahu, Ilaahayna wuu diiday, ilaa an yutima inuu dhammaystiro mooye nuurahu, nuurkiisa. Ilaahayna wax kale waa diiday ilaa inuu islaamka dhammaystiro oo meel walba uu gaarsiiyo mooye. Wayaba Allahu, Ilaahayna wuu diiday, ilaa an yutima inuu dhammaystiro oo saro mariyo mooye nuurahu, nuurkiisa inuu saro mariyo, islaamka uu saro maro. Walow kariha, haba dhibsadeena, alkaafiruuna, gaalada haba dhibsadeen arrintaas oo raali aysan ka noqonin. Ilaahay wuxuu xukmiyey oo uu macnaa Ilaahay uu diiday in islaamka uu kor maro mooye wax kale. Ilaahay waa diiday islaamka in laga kor maro. Alislaamu yuclaa walaa yuclaa caleyh, islaamka mar walba asagaa sareeya. Walow kariha, haba dhibsadeene, alkaafiruuna, gaalada haba dhibsadeene arrintaasi oo ah islaamka inuu xoogeysto oo kor maro. Huwa Ilaahay alladii kii weeyaan arsala soo diray rasuulahu, rasuulkiisa, bilhudaa, hanuun la soo diray, iyo wa diini alxaqi, diinta xaqa. Ilaahay waa kan rasuulkiisa la soo diray hanuun iyo diinta xaqa oo islaamka ah. Muxuu Ilaahay usoo diray rasuulkaasi? Liyudhirahu, inuu ka saramariyo islaamka, inuu ka saramariyo oo ka kormaro cala addiini kullihi, diimaha kale oo soo haroo dhan, diimaha kale oo soo haroo dhan, Yahuudda ama Nasaara iyo waxa diimaha adduunka ka jiro o dhan, inuu islaamka ka saramaro oo ka sarreeyo. Liyudhirahu, Ilaahay inuu ka saramariyo ayuu rasuulkiisa usoo diray Cala diini, diimaha kale oo dhan, kullihii dhammaantood, diimaha soo haro oo dhan islaamka ka soo haray inuu islaamka ka saramaro oo ka koreeyo. Walow kariha, haba dhibsadeene, almushrikuuna, mushrikiinta arrintaa haba dhibsadeene. Walow kariha almushrikuuna duhuura, oo islaamka saramaritaankiisa gaalada mushrikiintaba ha dhibsadeene. Walow kariha, haba dhibsadeene, almushrikuuna, mushrikiinta. Maxay dhibsanayaan? Jawaabtii low baa iska xadfan. Duhuura oo islaamka sare maritaankiisa haba dhibsadeene. Walow kariha alkaafiruunti oo kale weeyaan, oo maxaa la yihahdaa. Marka walow mar walba jawaabay u baahan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka weli yahuudi baa laga hadlayaa intaasi. Marka aayadahan dambe yahuudi iyo wixii ku saabsan iyo ahlu kitaabka bay ka sheekeyn doonaan insha Allah. Darsigeena meesha noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.